Furan tahay, soo dhawaada Amaani kulli Amaani gudoomiye ku-xigeenka waaye iyo gudoomiyihii waaye. Maxaa la isku raacay maanta madashii? Waxaa la isku raacay in la difaaco.
War Gudoomiye horta goormaa noola doortay mana shabadehe?
Maya, duqda daalanaa loo doortay.
Oo yaa u doortay?
Meesha
Hadda yaa u doortay, Xasana? Waxaa sheegay, waxaa laydinka sheegayna dhegaysta. Waxaan rabnaa idin dhahaa socomays in adeer qolka aniga waa saarnaay, ma fahante?
Ee ani si qaldan maa la igu sheega marka?
Marka haddaa anaka attack Personal aan ugu tihiin.
Si qaldan lagu sheegay.
Haddaa idinku weerar Yaa.
May iga jaahil bixi. Iga jaahil bixi, ani personal qofaan ku ahay male, aan dhexdhexaadan ahay.
May hadda waxaa tiri duqda daalan Waxaa tiri guddoomiyaa loo doortay, amaanin guddoomiye ku-xigeen waayaa tiri, yaana doortay?
Style waa difaac. May, waa la joogta adiga, astakfur, adiga kuma maqlin inaa, laakiin dooda la waday in la difaaca lagu heshiiyey.
Waa jooga Markay warkaas sheegayso.
Okay. Ujeedka marka.
Waa la jooga hadda Qolkaaga waa saaranahay tusaale ahaan toobigaa wadataa, toobiga qof walba si u arkaa.
Haye.
Naaga shan jeer lasoo furay oo wax lagu qabo aan ogeyn ayaan anigu ogahay. 90,000 waxay ka hadlayaan nin iyo naag isfura laga hadlaa, ma fahmaysaa? Dhiloodhin haddaan ku dhaha aniga, Xasanow, hadalka meeshaan ka layaan ka qaadanaa. Toobigan intaad adigu wadato wado, ani waa saarnay. Runtaana sheegay, dhiloodhin oo waxaa yidhi waxa qabo iyo waxa soo furo iyo haddaa qasli ka wada socdaa dabadooda. Haddaan la taagana istaahil iyo ninkeeda xalaal qadcanayba isku qabeen. Shala waxaa laga doodaa ma isqabaan, hadda waxaa laga doodaa ma ku furiye, mar waxaa laga doodaa uur may leedahay. Waa beriyo naagtaanaaba iyo ninkaana interessanta lagu yahay, ma fahante? Marka wixii isfuraya iyo wixii isqabaya, wixii sharmuutaysayo, anaka qaali xuurshe inaan ka naqano ayadaa sababay oo sababay oo yiri, ma fahmaysa? Istaahil marka ninka qabay ee furaayey ee guursaayay ee ku naqsaya, annaga shaqo kuma lihin. Waa u qora markuu leeyahay dalaaqamaa laysku qoraa, waa maya. Aan horta u doodi maayey oo ma sibood garaynayo, laakiin waxaan la taaganahay dhilooyinka 90-ka wax falaq.
Waa u qoray.
Xasan, waa kaaga baxa naagaha wax falaqeehay. Haddaan ku dhahaa dhiloodhin oo shan sanadkii ee waxay aroosee 12 bilood maho ku dhufa. Marka 12 bilooday lix nin iska daba keentay. Xaqee ka sheeg naagtaas sharci mau ninkaas ku qabaa? Ma ku qabiyo, waa dhilaysoosaa, ma fahanta? Dhilo la sharciyeeyey, wixii private-ka laga dhigaya ee iyada public ka dhigtay gabartaas. Haddaana ku dhahaa public wixii ahaay ayay private wixii ahaay public ka dhigtay cunugtaan. Shalay ay dhehaysa anoo sinay saaniyad iyadoo anaga ma arag waa sharmutaysa hadday dhihi lahayd haa, laakiin mayna dhihin ninaan rabaa. Markay dhehaysa ilaahay aan ka cabsan, ninaan rabaa markay tiri, nin inta soo bax anaa ku rabo ku aroosaya dhah, waa la waayay. Ninkaanaa yimid, wiilkaan yimid, haddii uu yiri waa ku rabaa, okay, ninka ninaan ku rabin ma kuu kacsaa? Xasanow, ii sheeg, nina anigu i rabin ma ii kacsaa? Horta biyo ma ka imaahaya? Waa maya. Naagta ninkii rabay heshay. Haddaana ku dhahaa labadii rabta ha iswasto, siil naagta uu ku yaala kaaga mas-uul ka noqo. Ninka guskiisa asaa iskale, meeshoo rabaa gashaa aaminsanaane. Laakiin cunugtaa in laga raaraco, xoo u furay, xoo u aroosay, xoo u furiyey, waxaas basaa laga sheekeeyey. Islaamahan saas dhahaaya ee ka qudbeeyaya subax kasto saaka waxaa idinka yaa ida qabo, idinka yaa ida furay, idinka maxaa tiinaan maxkamadda Heeg oo dadka la iskugu keenayay. Naag ii jawaabta waa laga waayay. Ana marka toobigaagan maha u wadato u wado. Saaka waa joogay, gabarta waa la difaaca, waa run dhiloo dhin oo la siboodgaraya aragna in adeer run hadaa rabto oo qaab qabiili loo difaaco waa gaalowday.
Dhiladaas aa la sabooray.
Saan waay ala dhaha Dhiloodhinkooda dadka difaacda anugu kuwayna waaba la qabaabo.
Okay,
Naagabgaal lamaba sharmuutaysata haddaan ku dhaha, anima sharmuutaysayba, sunnatu rasuulillahi aan galaa beerkan layga tuma haddaan ku dhaha.
Waayahay, adig naaga hadda oo dhilooyin ah taqaana sheeg.
Dhiloodhinka.
Ha, qolkaan xor waay.
Okay, dhiloodhinka kow waxaan ka bilaabaa dhilada ugu weyn ee odaga gaalkaa soo urursatay sacadka, kow dheh.
Tee waay taas?
Mrs. Wall.
Magaceed?
Laba dheh, dhilada kaloo ku xigta waa iyadana oo la shushume Mrs. Wall. Dhilo ma hooyo.
Midda gaalka soo aroos tee waay?
Ugaaso.
Kow.
Ku soco, soo qora naagaha dhiloodhinka. Ilaahow haddaan idinkala reebo amba idinkala jecel.
Aniga wixii dhilaa shaqadeeda iguma kuma lihi, laakiin diinta Islaamka markaan ka hadlayo waa sheegi kartaa, kuguma haystaa.
Waa sheegaa dhiloodhinka dhan, waa sheega aniga dhiloodhinka sharciyeysan ee Yurub joogo, tii Samaroonaa ka mida, kow dheh.
Maya, Hawiye dhexdiisa ka sheeg.
Ya.
Hawiye dhexdiisa.
Hawiye dhexdiisana wax dhilooba sheegaba kuwa Hawiye mahano. Sharmuutooyinkan kaloo nima aniga sharmuuto sharciyeysan iyo sharmuutaan sharciyeysnayn aan kuu kala bixiya. Runa daarabto, mid waa lay qabaa leedahay, mid iyadoo la qaba qaraabaysa hataa waa ku jirtaa, dhiladay ka mid tahay. Anaata ku dhahay ma ogido aniga qabiilla kama ma caabudo. Haddii wax la sheegayana si saxa loo dhiloodhinka
Ani qabiil shaqadeeda maaha, qofkii xaqa xaqa u ka hadlaa, ani ma rabi dulmi.
Oo qof lagu difaacayo.
Dhiladaas xaa loo micnee waay. Hadda fiir, qolaa laga xiraa, waana ribaad garayha. Dhiloodhinka niikiyacwaday, biyaha isku shubo, madaxa iska soo xiiraayo, naaska saas intay gorgorada naasaha saaqato ee isiibay iska sii kastoo yaray ninkii naasihi badanaa mogta nimanka naasay jecel yihiin dabada, ma fahamt? Naasahee soo dhigay banaanka. Fiiriya, dhiladaas xaa loo ribood garay waay. Hooyadaa was dhiladaa is-sharciyeysay ee meel joogto joog lama dhihi karo, dhilaa taha lama dhihi karo. Fiiri dhiloodhinkan sharciyeysnaynow, aniga kuwaasaan ku dheganoo Yurub joogo. Hadda naag waxaa ogaa sanadka shan joor ay nin aroosay dhilayay dhiladu dhashaan leemaa iska sharmuutaysat walba sharmuutaa taa sharmuuto hooyahaatee baraaka cabdow iska tag meesha dhalada iska gal, saacaddii 100 eeraa lagu wasaa naagahe, gal dhiladii ku dhasho was. Fiiri marka aniga reality u hadlaa.
Markaa soo dhigtay ii sheeg aniga.
Aniga dhilooyinkaynan waa buuxaan, soo qor waryaa, dhilooyinka waa buuxaan. Dhilo laleeyahay waa gaalowda, hadday gaalowda xataa shala muslim ma aheeno, qabiil kama dhalino. Hadda istaahil haddaa ida dhahan, hadda kawar istaahil madaxa loogu jira waa waalanta. Haddaa ida dhahan kawar qof waala sharci ma qabto. Okay, ninka qabo oo guursaday shala naag waa la xoow aroosi, ii sheeg, naag waa lama xergi qabtaa? Ma qabayo.
Ninkaas inuu dhiman dhiman yahay tolkiisaa sheegeen.
Okay, ninkaas haddoo waalan yahay
Ma fiyoobabe.
Soo noqo Aamino, soo noqo, kor uga bax inaad kor uga bax. Xasanow, wixii horta dembigooda ayaga iskale.
Waa soo noqday, raallina iska aada aniga Runtaan sheega aniga.
Xasanow, anigu horta warka haddaan maqlay.
Difaacaynan ku dhaha shaqadayda maaha hal qof aa
Aniga dhiloodhika waa sheegay, dhiloodhika Yurub joogo dhan magacooda
May, waa badan yihiin, waa badan yihiin, meel walba dhanay joogaan ayaga dabadooda ayaa canaanta laga jaraa.
Sug sug, Liibaan.
Xasanow.
Liibaan, America joogtaa, ilaahaa ku
Inaad hadda ka gudub dee, waxa maanta dhan wardi ma ahana hawadiina dadka meega waa qaybsaynaa.
Dhilo sharciyeysan iyo dhilaan sharciyeysan.
Waa qaybsaynaa oo naga wada inaad naga daayo.
Ninkaa xunka anuu warkiigu celaa.
Maya dee naga daaya inaad waxa
Magaca warkaa ku celin dee, gabadha runi ka hadlowsaa waxay sheegaysa run waa aniga.
Axmed, gabadha Liibaanay ku malaysaa niyow, uga bax.
Maya, waa badan yihiinba, laakiin warka macnaha topigan raacaynaa. Xasanow, horta gabadhan iyo ninkaan marka hore isma qabin.
Liibaan, fiiri hooyaday.
Xasanow.
Sharmuutata waryaa waa la sheegay.
Aniga runtaa kuu sheegaa, Xasanow.
Difaacan.
Anigu horta yaa wax furo, yaase la furaa?
kaasaa difaacaysaa gabadhan way kaa gar leedahay.
Maa naga aamust.
Maya, yaa la furaa, yaase wax furo?
Ani xaqan ka hadlaa, ani qolkayga xaqa.
Anaga America joognaa gabdhaha.
Maya, qofna ma difaacaye. Xasan, maya, topigan raba hore inaan u galo. Labadan qofood awalba marka hore isma qabin. Maxayse horta wuxuu yiri maxay ku nuugtaa, maxayse ka nuugtaa?
Ani saas dhihi maayo. Ma isqabin dhihi maayo.
Labadan qofood
Aniga waa isqabnaa.
Isma qabana.
Anigu anigu aragtidan aaminsana.
Dee dumaashadeena caynaysa.
Fiiri, aragtidan aaminsana kuu sheega, waayo qofka wax qabaya iyo qofka la qabayo
Waa kaala
Adi dumaashadeena ha caynin dee brother, oo waxaas ceeb waaye.
arkaamo. Hadaniyo Liibaan oo iisug day, wax walba arkaan bay leeyihiin, ma fahanti? Wadadii saxdaheed wuxuu markay haayaan ayay qabitaan laxmiga noqon karaan. Gabadhaanu waa gabar mental ah oo xanuunsan, ninkaanuna waa nin kale oo isaguna mental oo xanuunsan. Laba qof anugu waxaan u arkaa laba bahaahin oo isku tagtay oo kaleeto. Waxay sameeyeenna bahaahin bahaahin kaleeto wax ku sameeyey inuu yaan u arkaa, sababtoo ah qof sariig leh oo anshax leh oo diin leh oo akhlaaq leh oo suuban oo wadadii rasuulka naga calayhi salaatu wasalaam oo mataqaanaa qaaday ama qaadi jira qaadayo, meeshaan inta iska yimaado wuxuu rabo iskaga mutaaqay.
Aray nebiga iyo dadka isla maslin waxyow.
War hadda walaala noo sugdee, billah calaykum.
Rususha iyo dadka saaqidiinta isla maslin
Amiin. Waa ku sharfayaahe. Maya de qofna kuma muslim iisug.
Mawaalanta diinta ma
Wadda qaldan bay hayaan dadkan. War hadda walaala mood ii gardee niyow, yaa Ilaahay yaqaan, dumarka naga ixtiraamka miyaa ka tegi? Wadda qaldan bay hayaan, wadda saxa ma hayaan, wadda dariiqo ah oo dariiqo la yaqaano oo dariiqatul muslim ah ma hayaan. Sidaas liadnigeed ayaan anigu waxaan aaminsanahay dad wax ka furmaan waxna ku xirmaan ayaa wax furo, waxna ka mataqaana waxna ku xirmaan, waxna kuwaanu kuma xirmaan, waxna kama furmaan. Marka anigu waxaan dhihi lahay dee waxay awalba iska walaaqo jireen, waxay iska walaaqan jireen iska walaaqdeen. Laakiin waxaan anigu aaminsanahay, Xasanow, gabadhan macnaha waa la qaban karay, way dhoweed meeshii ay ka dhoweedoo laga qaba lahaana dadkii ka qaba lahaay ayaa durbaanka ugu sii garaacay. Marka maanta anigu wax uun qiilon u hayaba lama arko, waana ka baxa.
Adiga su-aalaan ku weydiiya, Axmedow, guskaaga yaa kula leh? Ii sheeg, guska adiga kugu yaala yaa kula leh? Mahaa gelays maad ka baxays waardiye ma ka naqon karna annaga? Haa ama maya? Nin yahow, nin rag ah ee naag guursaday ee facaa ah, guskaad adigu leedahay naagtaad dhabe xaa u dhabe ma ku dhihi karaane?
Waryaa, waxaa hadda wada marka Istaahil iyo ninka nin ragaa wax guursado, naag ragahana la guursadaa. Marka waxaaba ayaan daraa adigiyoo nin iska dhigaya bahalkaaga meeshaa gelileed. Hadda ku weydina kawar intaa galee guskaaga cawada saa u gelisa naagta, ma fooraarisa mise waa sii jeedis mise waa soo jeedis? Sharaf daray kuu tahay adigoo ragnimo isku tilmaamaya inaa nin raga macduur ku timaamto. Waayo, waaba macduure. Macduurka waxaa u macneehee hadduuse macduur yahay, adigu mental dhalay adaa ah laftirkaaga. Ma fahmaysaa inaa laba qofood isku lafa garaacdo aad tiraa ninkuna waa mental issue adigoo ku hayaa, because geedkaaga kugu yaalo califanaxaaga meeshaa gelaysa markhaatimaan ka naqayna ka naqamayno. Waryaa, ma fahmaysaa? Ninkaad ku xadgudbaysana nin dhan oo kacsada waayo oo bahal tiiri haysta naag oona dhex dhigaa. Adiga haddaa naag naqa karta u iman, waa kuwa sii u tag ninka Malyuun oo qabo Istaahil. Weligay ninkaas wax kama sheegaane. Hadduu ninka waalan yahay, ninka waalo walaalkiisa mayr qabo. Waryaa, manacay kartid. Nin ragabaa wax guursado, nin naag u hawoodaana kacsado. Dhaloodhinka iyo sharmuutooyinka xumo luuqyaha idinkugu jiro hala soo baxsho. Istaahil ma sharmuutaysanin. Ninka Istaahil qabana dhilay maahane, dhoofaaq dhoofaaq dhalay adaa e. Waryaa, ka tag meesha, hooyadaa was. Nin mantala waaye, laba bahaahina isguursata. Bahaahinkuba xaquuq bay leeyihiin, dadka waalana xaquuq bay leeyihiin, dad u dooday qabaan. Annagaa u doodayno. Faqiih haddoo waalay horum jiiniba miirkiis waa qabaa. Ma fahmaysa? Adoo nin faca ah naag ma aroosi karta adiga. Nin rag baa naag dubeeyaan aaminsan ani. Guskaagana mas-uulka min siilka Istaahil ayadaa mas-uulka ah. Waardiyaa ka taa, tooshaad u haysa. Bax inta tagtid guryaha dhilooyinka lagu wasee tag ee isbaara dhigo ee dheh siilkiinaan difaacayo, guskiinaan difaacaan. Nacalad baa ku dhashay. Ma fahmaysaa? Nin iyo naag isqaba oo aa la leeyahay waa la falaqeeyaa. Kuwan biyaha lagu shubaayo cawamaal hortiina lagu jiidjiida gaalada wata maa la warratay.
Okay.
Kuwa gaalada wata Jameekaanka wasaay maa laga Doodaada u noqo.
Okay, ninka waa dhamaatay. Marka doodeena anakaas kaaga laabano, walaalayaal.
Jameekaanka naagaha laga soo celsho. Nacalad baa dhashay dadka Soomaali wax ka sheegaya.
Waa ka hadli kartaa. Dooda waa ka hadli kartaa, laakiin hadda doodeenna waxaa waaye May, haa, ma qofka doodii anigu waa wadan, ani qofka doodiisa waa wadan karaa.
Doodaada wado.
Waxaa sheegaysidna waxbaa ka jiro.
Anigu
Aniga been dadku ma taageero.
Sheeg ceeb sheeg waay.
Ma fahantay? Maya, aniga kuguma diidin. Dad qaar xataa aa ogtahay ka tagoysaa hadda oo qolka Daahir ka hadla ka tagoysaa naaga badan ka hadla.
Dhiloodhinka kale aqashi, haa, dhiloodhinka kale waa badan yihiine baktige. War dhilooyinka badan oo safka ku jiro waa oga.
Okay, laakiin gabadhan marka Ha, Abtiliibaan markaan soo laaban.
Ani waa wada sheegay. Wana fiiri, dhila sharci lahaan ku dhahay, fahan adiga. Dhila sharci lah iyo dhilan sharci lahayn ay kala yihiin aan ku dhahay. Dhiloodhinka sharciga waa kuwa u difooseeyo odayaasha oo luuqa looga wada siigaya. Ma ogid, Xasan Jeesow? Adi xataa ammaaniyey codkaraa tahay, soo gal membarada naqee mudulooda lagaa dhigaa lagulaha. Markaasaan anigu Ilaahay baa iga dhigaa eri meelna uma socdo inaan u nacamleeyo siigay bakti la iska qabtaa la rabin, ma fahan? Xaaraan iyo wax jinni inta meel lagu geeyo, ma fahmaysa? Marka annaga dhilaysamayno, dhaqbana ma nihin. Dhaqbooyinka waa waxaa sheegaysad ka warramaysa. Anuu dhaqbana taageeri ma aabeeya doo dhannaaya waa lagu wasaalee. Sharmuutaana taan dhaha, sharmuuta ka tag meeshaan, hooyadaa was shimaa dadka soo dhex.
Waaya.
Sharmuuta shatila iyo sharmuuta shatila inaa la kala yahay. Marka saasaan ka wadaa.
Okay, waa dhamaatay. Abtiliibaan ma joogtaa? Ninkan Abtiliibaan macnaha maxaa la gudboon? Saddex mar asaa dhah gabadhan waa furay, tolkiisa maxaa la gudboon? Ninkan mental issue maan ku xisaabinaynaa asaga? Marka maxaan ku xisaabinaynaa? Marka qofka haddoo rabo ha raaxaysto, laakiin qofka asagoo loo jeedo Hay, okay, qofka haddoo rabo ha raaxaysto.
Qabadaan ka cararaa sugaya.
Bal codkaan ila dhegeysta marka.
Waa muudi geli hal mar.
Yaa waay, codkaan ini daara ila dhegeysta wax yar. Ha, wax yar ila dhegeysta. Amaani qof oo ka hadasho waaye dareenkeeda. Ani qofka dareenkiisa hadduu ka hadlo waa aaminsanahay, laakiin waxaan diidanahay iska yeelyeelka ii kaadi. Waraa haddaay qofaa ii soo diree before iyo after ii soo diree, qofkii aan la ahay before iyo after ah haddaay la ii soo diray before iyo afterkii aan la ahay meel ay ka baxeen. Marka yaa meel ay ka baxeen aan la ahay.
Codka ka wada.
Maxaa dhahday?
Bafluuqaaga lee ku noqo. Qofkii iisoo dirdha mar labaad amba meelo kaa gala miya?
Haa.
Siidaa siidaa, waxba nagama gelin.
Sug, maya, waa sii daynaynaa codka, waa kana.
Meelihii so eber waay.
Waa markii ay ka hadlaayeen rugmada. Rugmadii waxay noqotay ma ii teginay dhahday, way ka soo fakatay.
Ma ii tegin qofka haddaa dhahdo, see uur u yeelata? Marka waa su-aal.